Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliyaha guutada 77 oo dacwad laga gudbiyey, iyadoo bannaanka u soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeyo taliyaha guutadaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga. Faahfaahin ku saabsan khilaafka halka uu taagan yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan kulan gaar ah oo Kismaayo uga bilaabanayo saacadaha soo aadan madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaano mucaarad ah oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa xaaladda guud ee khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo guul weyn gaartay kadib markii lacag malaayiin doolar ah waddanka Jabaan uu ka cafiyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walbo halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Waxaa dibadda usoo shaacbaxay halka uu taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo sidoo kale taliyaha guutada 77 oo ah Jenaraal Xasan Aadan Xasan Dhicis. Khilaafkan si gaar ah wuxuu u dhexeeyaa Jenaraal Xasan Aadan Xasan Dhicis iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka xoogga, wuxuuna salka ku hayaa habmaamulidda ciidankan iyadoo labada dhinac ay isku haystaan. Khilaafka u dhexeeya Xasan Dhicis, taliyaha guutada 77, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu banaanka usoo baxay kadib markii xogta la helay ay werinayso in amar diido eedeemo ah loo jeediyey taliyaha guutada 77 oo waajibkeedu uu yahay ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya. Markii amar diidadaasi uu sameeyey ayaa waxaa la wariyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka, amba xoguhu ay tilmaamayaan, in maxkamadda uu ku dacweeyey taliyaha, islamarkaana waaran maxkamadeed loo jaray taliyaha guutada 77 oo muddooyinka soo aadan amba maalmaha soo aadan haddii khilaafka uu sii jiitamo ay suuragal tahay in maxkamad lasoo istaajiyey taliyaha. Jenaraal Xasan Aadan Xasan Dhicis muddo dheer ayuu yahay taliyaha guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, wuxuuna sidoo kale xilkan haayey waqtiyo kala duwan oo madax kala duwan ay xafiiska ee isku baneeyeen. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan culus ee u dhexeeya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo mar xilkan soo qabtay iyo sidoo kale taliyaha guutada 77. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha uu dacwada uu ka gudbiyey ee maamulo guutada 77. Guutadan sidoo kale waxay leedahay ciidan aada u tiro badan oo markii ay dowladdu u qorsheyso in ay dagaalamaan qeyb ka noqonaya ciidamada aada furumaha dagaalka. Hadda qaar ka mid ah ciidankan guutada ah, hadda qeyb ka mid ah ciidanka guutadan waxay ku sugan yihiin furumaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer iyo aagga Masagawaay. Wixii warar ay kasoo kordho khilaafkan aan weli si xooga banaanka ugu soo bixin ee u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha guutada 77, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan jaleeceynaa dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo kulamo gaargaar ah oo Kismaayo ka socda. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxay soo warinayaan in halkaasi saacado kadib uu ka dhici doono shir gaar ah oo dhex maraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi, islamarkaana maanta ka degay magaalada Kismaayo. Kulanka si gaar ah wuxuu uga dhici doonaa xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, wuxuuna dhex mari doonaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadii maanta gaaray magaalada Kismaayo. Ujeedada ugu weyn ee kulankan, xoguhu waxay warinayaan inuu hordhac u yahay kulan maalmaha soo aadan amba maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8da bisha Nofembar dhex mari doono xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Jubbaland laga soo doorto iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hordhac ay u yahay kulankani kulamada soo aadan ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada dhex mari doono, waxaana looga hadlayaa xaaladda khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya.
Kulanka caawa Kismaayo ka dhacaya, haddii dooda ugu badan ay xildhibaanadu ay geliyaan dhinaca iyo khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa qorshuu yahay inuu kusoo bandhigo halkaasi ajendayaasha iyo sidoo kale khilaafka halka uu taagan yahay. Waxaana xogtu intaasi dheeraadka ah ay warinaysaa in maalinta berita ah xildhibaanadii ugu badnaa Kismaayo ay gaari doonaan, sidaasna uu shirku dib ugu sii bilaaban doono. Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hoggaanka ugu sarreeya waxaa u dhexeeya khilaaf aada u culus oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, iyadoo qodobo waaweyn ay labada dhinac ay isku haystaan. Qodobada ugu waaweyn ee Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca iyo Villa Soomaaliya ay isku hayaan ayaa ah in hoggaanka Jubbaland ay rabaan in dalka doorasho dadban ay ka dhacdo, dhinaca iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diiradda ay saareyso in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo waqti dheer kadib. Sidoo kale qodobada kale ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda xoojiyey waxaa qeyb ka ah in muddo kordhin hal sano ah ay qaataan hoggaanka maamul goboleedyada. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ka biyo diiday. Sidoo kale Axmed Madoobe tan iyo markii Muqdisho uu ku sugnaa oo shirka madasha wadatashiga qaran uu kaga qeybgelayay, doodaha ugu badan ee miiska uu saarayay waxaa qeyb ka ah in haddii laga hadlayo masiirka guud ee Soomaaliya muhiim ay tahay in Puntland iyo xubno ACC Khaatumo matala in shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo daro. Intiina maysan dhicin oo shirka golaha wadatashiga qaran warmurtiyeed looga hadlayay doorashooyinka ayaa lasoo saaray. Kadib Jubbalandna qoraal ay soo saartay waxay ku caddeysay mowqifkeeda ku aadan waxyaabihii lagu heshiiyey sida ay beri ay kaga tahay. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland si loo xaliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad uu ka ahaa iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu khilaaf uu kala dhexeeyo wuxuu u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya maalmo kadibna sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo Kenya ayna sii deynin nuqullo ah in ay dhinacyadu tabashooyinka ay qabeen uu madaxweynaha uu kala hadlay. Waxaan eegi doonaa halka uu ku dambeyn doono khilaafkan culus ee u dhexeeya hoggaanka Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale Jubbaland ay hadda ku hoolan tahay in doorasho dadban maamulkaasi uu aado. Maalmaha soo aadanna Axmed Madoobe uu sii day doono xubno liis ah oo lagu sheegayo inay yihiin 8 xubnood oo guddiga doorashada maamulkaasi uu ka kooban yaha ah. Waan eegi doonaa hadba khilaafka meesha uu ku dambeeyo. Markaan qodobka xiga haddii aan aadno, dowladda Soomaaliya guul ayaa u soo hoyatay kadib markii lacag malaayiin doolar ah ay ku dhawaaqday dowladda Jabaan inay ka cafisay. Heshiiskan waxaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ku wada saxiixday wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya. Waxaana dowladda Jabaan ay sheegtay in 100 milyan oo dollar ay ka cafisay dowladda Soomaaliya oo ah deen ay hore ugu lahayd. Saxiixa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kadib hadlay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul usoo hoyatay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa wadamada dowladda Soomaaliya lacagaha malaayiinta doolar ku leh ay sheegayaan rajooyin u wanaagsan Soomaaliya, ayna ku dhawaaqayaan in lacagihii malaayiinta ahaa oo ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya in si iskooda ay u cafinayaan, maadaama Soomaaliya hadda dhinaca iyo kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale arrinta la xiriirta maaliyadda ay dib u kabasho xoog leh ay ka sameyneyso. Wasiirka maaliyadda sidoo kale guul ayuu ku tilmaamay, wuxuuna u mahad celiyey xubnaha iyo sidoo kale madaxda dowladda Jabaan, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya culeys ay ku haysay lacagtan deenta ah oo ku dhow 150 milyan ee dollar ee dowladda Jabaan ay ku lahayd. Dowladda Jabaan ayaa ka mid ah dowladaha dhinaca iyo dhaqaalaha ka taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale ku biireysaa wadamo hore sidan oo kale dowladda Soomaaliya ugu cafiyey malaayiin dollar oo ay ku lahaayeen. Qodobka u dambeeya ee warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, maleeshiya badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo khasaaro culus oo kooxda uu soo gaaray. Deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose ayuu ka dhacay howlgalku, waxaana si gaara u fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo garab ka helayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha la weeraray ee Al-Shabaab waxay saraakiisha ciidanka xooggu ay sheegeen inay qorsheynayeen weerare ay ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xogta ay heleen kadibna ay sidaasi howlgalka ay ku qaadeen. Ilaa iyo dhowr jiho ayaa laga weeraray xubnihii Shabaabka ahaa ee qorsheynayay inay weeraraan ciidanka dowladda fariisimada ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Khasaaraha saraakiisha waxay sheegeen inay isugu jiraan tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo 30 xubnood oo maleeshiyada Al-Shabaab, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryo iyo sidoo kale mootooyinka nooca loo yaqaano fekonta ayay sheegeen saraakiisha ciidanka inay ugu tageen goobihii dagaalka uu ka dhacay. War-saxaafadda dowladda Soomaaliya sidoo kale ay soo saartay waxay ku sheegtay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo deegaanada maamulka Jubbaland inta ay kaga sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab laga saari doono. Si guud waxaa aada u hooseeya dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo hadda howlgalkii socday uu muuqdo in muddo 8 bil uu si gaabis ah uu ku socdo, maadaama horey howlgal xoog leh oo socday islamarkaana deegaanada ugu badan ee howlgalkaasi uu ka socday ay ahaayeen gobollada dhexe ee dalka. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL. Intaa warkankiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelyo dhammaantiin.